Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Mayran Cumar. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan nila qeybsado wiilkan la leeyahay Xaliye oo maaragtay hadda ku jira maaragtay social mediaha. Wuxu uu aaminsan yahay inaan baaray oo soo ogaaday. Wuxuu ka tirsan yahay organisation la dhaho incels. Organizationkaas ereygaas wuxuu ka taagan yahay waxa weeyaan involuntarily celibate, oo macnaheeda yahay qof aan diidi karinin markii loo baahdo sex oo kale, qof u hogaansan ninka ragga ah. Waa group, walaalayaal, aan maaragtay hooyada xataa aaminsanayn inay maaragtay noolaato. Xataa waxay kaloo aaminsan yihiin inay maaragtay dhib u geystaan. Waxaa lagu dad nacayb ku jiro, dad faquuq ku jiro, dad awooddii maaragtay caddaanka awooddoodii soo saara, dad aan naxariis u haynin dumarka. Marka maxaa taa keenay? Maxaa ku kalifay nimankan? Waxa weeyaan groupka ah online-ka keliya chatka ayay ilaa 10 sano ay ku jiraan, laakiin tartiib tartiib ayay usoo socdeen. Hadda xoogaa waxaa moodaa inay weynaadeen. Walaalayaal, waa waxa weeyaan badankooda waxaa dhalay hooyo. Maraykanka waxay dhahaan one night stand. Nin cabsan baa naag la seexanaya, ilmay leedahay, dhowaa iga dhashay. Maraykanka marka child support waxa la dhahayaa la isku qoraa. Nacay buu taa u qaadayaa. Marka naaguusan jeclaanin oo noloshiisa girlfriend la ahayn oo isoo cabsan uu la seexday, ilmahaasuu ku qasban yahay. DNA baa la qaadaya hadduu dhalay inuu lacagta bixiyo. Waxaa kaloo keenaa in uu yahay wiil xishood badan oo maaragtay naag si loo shukaansada aqoonin, oo markuu soo weynaado naagihii nibcanaanaya, inuu fool xun yahay, inuu isku kalsoonayn. Waxaa kaloo keeni kara naagaha jirka ka ganacsada wiilasha ay dhalaan. Waa dareemi kartaa, markuu yaraa wuxuu kusoo weynaanaya hooyadiisu habeenba mid nin maaragtay jirkeeda ka ganacsanaysa. Naagaha stripka ah oo cayaara oo nigisyadaa lacaga loo geliyaayo habeenkii o dhan intaasay ka shaqaysaa, ilmahay dhaleen. Ilmo hooyadii aabihii intay ka waday, ama aabbuhu ku diro oo dhaho "Hooyadaa nin bay iga raacday," ama uu yidhaahdo "Nin baan ku qabtay," ama wiilkii uu arkay hooyadiisoo aabihii qiyaamaysa. Macnaha dad xanuunsan maskixiyan ayay u badan yihiin, walaalayaal. Haddana waxaa maaragtay filmaana laga sameeyey groupkaas. Waxaa jira nin ay ugu wacaan King of the Incels. Wayba caabudaanba, waa boqorkeeniyay dhahaan, waa hero way dhahaan. Lix qof uu dilay oo dumara, 14 wuu dhaawacay. Wiil indhayara weeyaan, waxaa la dhahaa magaciisa Elliot Rodger, wuuna isdilay oo gaarigayaa la gadoomay. Waxaa kaloo jira nin isagana ex girlfriendtiisii wuu yimid, wuu dilay, hilibkeedii xataa cunay. Waxaan ogahay inay kala America, Switzerland, meelo badan ee ka dhacday in wiilal Soomaaliyeed ay jiraan jarjaray xaasaskoodii oo qaar mid ka midana u cunay. Fikradda ay aaminsan yihiin heerkaasi gaarsiisan tahay. Khatar ayaa wallaahi oo bilaahi uu ku soo wadaa Xaliye arrinta uu wado. Hadda CIA da, FBI da, meel walba waa la daba socdaa. Waxaa lagu tiriyey inay yihiin sida argagixiso qolo ah oo ku ah dumarka keliya. Ma guur waxay raadsadaan gabadha quruxda badan, waxay u yaqaanaan maaragtay fadhiid. Ninka quruxda badan ama ninka qoys kale ama ninka xaaskiisii gurigiisa jooga waxay u yaqaanaan doqon. Hadda isaga erayadiiu bedelay, daanyeeru u bixiyey nimankii. Waa erey uu kasoo guuriyey incels groupkan la leeyahay. Waana dad waxa weeyaan isaga xalaal baa lagu dhalay dabcan saan u malaynayo. Dadkani waa atheist, xataa diin ma aaminsana. Isaga waa Muslim. Hooyada xaqeedana waad ogtihiin in saddex mar la siiyey. Hooyada xataa iyaga waxay aaminsan yihiin in la dilo. Una digayaa wiilasha Soomaaliyeed Oo xalaasha lagu dhalay oo muslimka ah oo xaquuqul waalidka garanaya, hooyada xaqeeda garanaya, mas-uul inuu ka yahay gabdhaha la dhashay, gabdhaha korintooda ee ajar gooni tahay iyo wiil markaa korinaysid, inay gartaan xaquuqul sawjayn, gabadha xaqa ay ku leedahay iyo waxa ay ka hayso, shahwadiisoo kulul suu ugu istareexo ama isku istareexaan, uurka ay qaadayso, walaca ay dhalayso, ilmaha ay u kacayso oo isa seexanaynin oo umul ay ku jirto, qaarkood lagu qalo, inaysan u dhagaysanin nin aaminsan fikrad ah oo uu ka soo guuriyey dadaan Ilaahay aaminsanayn oo xataa ahayn ehel kitaab, dad hooyooyinkood aaminsan in la dilo, dad waalidkood one night stand kusoo dhashay, dad kusoo dhaqmay drugs, dad isticmaalaya ay dhaleen, aragtay aan xalaal lagu dhalinin, dadaan isguursanin, naago jirkooda ka ganacsada dhaleen, qaar lasoo kufsado oo lasoo faraxumeeyey, qaar xishoonaya, qaar maaragtay size-ka ninka ragga xataa alaabtiisa ay maaragtay aada u yar tahay oo og inuusan naa qancin karin, niman neceb nimanka kale oo qoysas kale ugu wacaya daanyeer iyo doqon iyo doofaar. Waxaasoo dhan, walaalayaal, lid keliya kuma aha dumarka. Nin kastoo naag qaba oo dhan way neceb yihiin. Waa dad u dhaqmaya sida maaragtay nimanka aan guursanin Katoliga ah, laakiin kuwaas Katoliga diin bay ku qaraabtaan. Waanu ognahay inay homosexual u badan yihiin, laakiin kuwan waxay sheeganayaan inay nin raga yihiin, naagna ma rabnay kuleeyihiin. Waa wax confuse dadka ku noqdeen. Dadkiibay dilayaanoo haddana dhiig bay gelayaan. Ka fogaada, walaalayaal, waa idinka waaninayaa. Aqligiina ha shaqeeyo, yaana la dhalan rogin, ha raacinina xaliya fikraddu haysto oo qaladka ah. Naar baan idinkaga digayaa, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.